Maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda Itoobiya oo soo gelaya qaar ka mid ah xeebaha Somaliland, tilaabo degdeg oo Abiy Axmed uu ku dhawaaqay. Haddaba miyay Somaliland aqbashay arrintan? Maxayse tahay go-aanka degdega ee xilligan ciidamada Somaliland ee ilaalada xeebaha ay qaadanayaan? Qorshe cusub oo kusoo kordhay heshiiskii magaalada Addis Ababa iyo xiisada badda oo mar kale xoogeysatay, iyo qorshaha la ogaaday xilligan ciidamada badda Itoobiya inay diyaarsadeen, miyayse la wareegayaan qeybo ka mid a dekada Saylac? Wararkii ugu dambeeyay arrintani ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xubnaha mucaaradka deegaanada maamulka Puntland oo iska diiday dalab culus oo kaga yimid Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba go-aan deg dega uu qaatay musharax Xasan Shire Abgaal, kaasi oo ka biyadiiday doorashadii Deni uu ku guulaystay, aqbalna ka diiday inuu qaato go'aamada iyo kulamada ka socda magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan tilaabada kale ee Deni uu qaadaya markan iyo xilligan halka ay ku dambeysay xiisadii doorashada ka dhalatay ayaan idiin soo gudbin doonaya. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiyo halkan aanu kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada badda Itoobiya ayaa soo gelaya qeybo ka mid ah xeebaha Somaliland kadib heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ciidamo aada u fara badan oo dhowaanba loo diyaariyay inay la wareegaan qeybo badan oo ka mid ah markaasi xeebaha Badda Cas iyo sidoo kale dhulkii Somaliland dhowaan ay ku wareejisay ayaa diyaargarowgii ugu dambeeya ku jira, waxaana dhoolatus milatari ay kusoo bandhigaan xeryo ay ku leeyihiin gudaha dalka Itoobiya. Ciidamadan oo Abiy Axmed horey uu u sheegay inay yihiin ku dhowaada 15,000 oo askari oo dowladda Itoobiya u tababartay arrimaha badda, aqoon dheeraadana u leh markaasi xeebaha, ilaalada iyo sidoo kale qaadashada go'aamadaasi, ayaa waxa uu sheegay markaana si toosa inay ula wareegi doonaan dhulkii dhowaan Somaliland ay ku wareejisay. Arrintan ayaana lagu sifeeyey inay tahay deg deg iyo sidoo kale fudeyd uu ku abuurayo markaasi xiisada ka dhalatay Badda Cas iyo go-aanka ay qaadatay Somaliland, iyadoo muddo toddobaada laga joodo heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Ayay ciidamadani waxa ay go-aansadeen markaan inay soo galaan Badda Cas, gaar ahaan dhulkii lagu wareejiyey, iyo sidoo kale inay qaadaan tillaabooyin ay ku ilaalinayaan. Balse lama oga waxa ay la kulmi karaan iyo haddii Somaliland arrintan ay aqbashay. Marka laga soo tago go-aanka Abiy Axmed ciidamadiisu ay qaateen iyo xilligan abaabulka culus ay bilaabeenna, iyadoo arrintan muran xoogan oo la ogyahay halka Soomaaliya ay ka istaagtay uu jiro, haddana lama cadayn Somaliland inay aqbashay arrintan, sidoo kalena ay madax banayday in dalkeeda ciidamadan ay si toosa usoo galaan, maadaama Itoobiya ay la kulmi doonto cadaadis xoogan iyo sidoo kale dhibaato ka bedelan tii hore haddii go-aankaani la qaato, sidoo kalena arrintan ay ku fashilmaan dhinacyadani. Tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale qorshayaasha dheeraadka la doonaya arrintan in lagu soo gabangabeeyo ayaana ka dhigan markaasi xaaladdu inay isbedeli karto xilli walba, sidoo kalena loo baahan yahay in la qaato go-aan deg dega iyo sidoo kale qorshe dheeraada oo la doonaya arrimahan in wax laga bedelo, maadaama ay socdaan dadaalla xoogan iyo sidoo kale qorshayaal la doonaya arrintani in lagu bixiyo. Marka la fiiriyo go-aankan iyo xilligan tillaabada la qaadana ay kaga sii dari karto xiisada taagan. Somaliland sidoo kale waxay horey u sheegtay inay aqbali doonto ka dhamaynta heshiisyadii Itoobiya ay la gashay, iyadoo sheegtay dalkeeda inaan lagu xadgudbi doonin, sidoo kalena ay qaadan doonto go-aano markaas ay u aragto in muhiim ay u tahay, sidoo kalena looga shaqeynaya xasiloonida iyo kala dambeynta guud ee dalka. Ciidamadan sidoo kale la Itoobiya soo dirayso waxa ay daba socdaan xilli dhowaan kulan xasaasiya oo dhanka militariga looga hadlayo uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, waxaana kulankan uu dhex maray labada sargaal ee ugu sarreysa ciidamada militariga qaranka Somaliland iyo sidoo kale kuwa dalka Itoobiya, waxaana Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale hogaanka militariga Itoobiya oo la kulma ee ka wada hadleen heshiis isdhaafsi oo markaasi ku aadan wada shaqaynta labada ciidan ee markaasi dalalka Somaliland iyo Itoobiya, iyo sidoo kale ka dhabaynta go'aamada guud ee la doonaya arrintan in looga mira dhaliyo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi la doonayo si wada jira in la isula meeldhiga lagana shaqeeyo ka hortegidda waxyaabaha qaarkood oo horseedi kara dhibaatooyin kasii badan kuwii hore. Nuux Taani ayaana la sheegay heshiiskiisa qayb ka mida inuu ku jiray in la fasaxayo ciidamada Itoobiya ee ilaalada xeebaha u tababaran, iyo sidoo kale markaasi in lagu wareejiyo dhulkii Somaliland horey ay ugu ballan qaaday kulamadii ka dhacay magaalada Addis Ababa, ayuuna gabagaba u ah heshiiska milatari ee labada dowladood ay galeen. Walow sidoo kale ay jirto tilaabo kale sheegtay Itoobiya inay u qaadayso dhanka tababaridda ciidamada Somaliland iyo qorshayaal kale oo la doonaya heshiiskan in lagu sii dhammaystiro. Arrintan madmadow badan uu ku jiro, haddana Itoobiya tilaabada ay qaadeen dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay mid markaasi aan horey loo sii filaynin, sidoo kalena la dareensan yahay saameynta aan wanaagsanayn ee arrintani ay ka dhalatay.
Ayadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay isku diyaarinayso duulaan iyo dagaal toos ay la gashay Etoobiya, haddana waxaa muuqata arrintan inay tahay mid aan u wanaagsanayn markaasi xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Degdega siyaasadeed iyo sidoo kale midka amni uu sameynaya Abiy Axmed ayaana ka dhigan inuu rajo weyn ka qabo in uu markaasi la wareego qorshaha guud ee markaasi dekadda Saylac iyo sidoo kale mashaariicda uu doonayey dekadaha waaweyn ee Somaliland inuu ka fuliyo, sidoo kalena ciidamadiisa ay fursad u helaan taariikhda markii ugu horreysay in ay soo galaan xeebaha Badda Cas iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee sida gaarka ay u danaynayaan. Heshiiskaasi nuqul ka mid a Etoobiya, iyadoo horey loo sheegay inay dib kaga laabatay oo markaasi ku aadana aqoonsiga Somaliland, haddana dad badan ayaa arrintani si adag kaga naxsan. Waxa ayna sheegeen tillaabada la qaadayo iyo go'aamada milatari ee Etoobiya sida deg dega ay gudaha Somaliland kaga fulinaysa inay tahay xadgudub dhuleed iyo sidoo kale qaadashada go'aama loo baahan yahay madaxda Somaliland in jawaab deg dega ay ka bixiyaan. Balse ilaa iyo hadda ma muuqato tillaabo la qaadayo iyo sidoo kale markaasi arrintan inay ka jawaabayaan hogaanka ugu sarreeya madaxda Somaliland. Waxayna dad badan ku tilmaameen inuu yahay heshiiskan mid la isku waafaqay, dhinacyadana ay taageero meelo kala duwan kaga helaan. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkii ana Dalmar News. Qeybihii hore ee warka ayaa daawanaysaana. Markaana haddii aan egno mid ka mida musharaxiinta ugu halista badan eena doorashadii Puntland ee kusoo dhammaatay gudaha magaalada Garowe, Xasan Shire Abgaal ayaa iska diiday dalab culus oo kaga yimid Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ku aadan labada siyaasi in ay kulan yeeshaan, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay iscafin iyo wadan shaqayn toose inay yeeshaan, maadaama 5ta sano ee soo socota Deni mar kale loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha markaasi dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo asagu doonaya markaan mucaaradkiisa inuu kala hadlo sidii mustaqbalka siyaasadeed ee maamulka Puntland loo hagaajin lahaa. Wasiirka hore ee maaliyadda maamulka Puntland, ahna markaasi musharax madaxtinimada Puntland uu ku tartamaya loogana guulaystay doorashadii ka dhacday magaalada Garowe, ma uusan qaadan tan iyo guuldaradii xanuunka badneed oo la kulmay wax tilaabaha uu ku taageeraya xukuumadda cusub ee Puntland ka dhisan iyo sidoo kale markaasi kulamada gaargaarka ee Siciidani uu la yeeshay dhinacyada mucaaradkiisa. Madaxweynaha Puntland ayaa mar labaad waxa uu doonayaa in uu markaasi Xasan Shire Abgaal uu ka dalbado kulan gaara ay labada dhinac wada yeeshaan si markaasi looga qanciyo guuldaradii soo wajahday, sidoo kalena labada dhinac uu kaga dalbado midkood inuu ka cafiyo wixii dhex maray, maadaama waxa lagu loolamaya ay ahayd doorasho, taasi oo labada shaqsi mid in uu guulaysan lahaa. Musharaxa Xasan Shire Abgaal 3 sano ee lasoo dhaafay waxuu ahaa wasiirka maaliyadda ee xukuumaddii hore ee Siciid Cabdulaahi Deni, balse intii uu socday loolanka doorashada waxa uu ahaa musharaxa ay sida aadka isugu hayeen Deni, balse waxaa la sheegay in uu la kulmay dhabar jab xooggan kadib markii Deni uu shirqool halis siyaasadeeda u dhigay, ugu dambeynna xilka madaxweynaha uu kaga guulaystay. Madaxweyne Deni ayaa Xasan Shire Abgaal iyo sagaal musharax oo kale kaga guulaystay sida la ogyahay tartankii doorasho ee maalin ka hor ee ka dhacay magaalada Garowe. Waxa uuna noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee taariikhda Puntland laba jeer oo isxigtay hogaamiya. Waxaana xukuumadda Deni ee cusub ee dhowaan la doonaya in lasoo dhiso uu doonaya inuu la tashi kala sameeyo mucaaradkiisa, maadaama uu doonayo inuu qanciyo, sidoo kalena uu ka fogaado tafaraaruq siyaasadeed iyo dhibaato dhinacyadani ay markaasi ku hogaamiyaan. Siciid Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay xarunta madaxtooyada waxa uu si isdabajooga ugu qaabilayay musharaxiinta ay ku loolameen kursiga, isagoo oo ka maamuusay markaasi siyaabo kala duwan. Balse Xasan Shire Abgaal ayaa iska diiday inuu ka qayb gala kulankaasi, waxuuna sheegay inuusan wada shaqayn la yeelan doonin Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Xasan Shire Abgaal uma uusan hambalyan madaxweyne Deni tan iyo markii xilkan uu ka guulaystay, waxaana ka dhexeeya khilaaf adag oo salka ku haya doorashadii lasoo dhammeeyey, maadaama ay ahaayeen labada musharax ee sida weyn ugu loolamaya kursigan. Kulanka Siciid Deni uu la yeeshay musharaxiinta oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweynaha ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Puntland Lugatoor iyo sidoo kale guddoonka cusub ee golaha wakiilada maamulkaasi. Kulankan intiisa badanna waxaa lagu lafagurayey qorshaha cusub ee Puntland, mabda'a siyaasiga ee la doonayo 5ta sane ee soo socota in lagu dhaqo iyo iscafis guud oo dhinacyadani dhex maray. Sidoo kale isimada dhaqanka Puntland qaar ka mid a ayaa la ogaaday kulankan inay garwadeen ka ahaayeen, sidoo kalena madasha dhinacyadana ay kulamada gaargaarka ku yeelanayeen ay markaasi goobjoog ka ahaayeen. Inta badan musharaxiinta ka soo qayb gashay casuumaadan madaxweyne Deni uu u sameeyey ayaa waxa ay sheegeen inay xilligan wixii ka dambeeya ku qanacsiiyeen doorashadii ka dhacday Garowe iyo tillaabooyinkii Deni uu qaaday, maadaama mar labaad loo doortay madaxweynaha maamulka Puntland. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan inkula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.